والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii 21aad, kitaabkii Mukhtasar Abi Shujaac. Waxaynuna joognaa halkaa uu yidhi: Kitaabu Axkaami Alxuduud. Wuxuu u baab yahay kitaabkii axkaamta xuduuddu u kitaab yahay. Alxuduud waa jamcu xaddin. Luqatan waxaa la dhahaa almancu, shayga in la ishortaago ayaa xad la dhahaa. Sharci ahaana waxaa la dhahaa cuquubatun mucayanatun calaa denbin, waa cuquubo mucayan ah oo sharcigu xadiday oo dembi gaara loo sameeyey. Marka xad waxaa la yidhaahdaa wixii sharcigu uu u sameeyey cuquubo qof la marinayo hadduu dembi hebel ku dhaco. Dembiga noocaasa qofka la yimaadaa cuquubada noocaasuu leeyahay, cuquubadaasaa xad la yidhaahdaa. Haddaan sharcigu u samaynin wax go-an ee hadba xaakimka loo geeyo iyo qaadigu au qadarayo oo qofkaani xumaanta au sameeyey markuu fiiriyo wax u dhigmo au ku ciqaabayo, tacsiir baa la dhahaa, tacsiir ayaa la dhahaa. Amaa haddii sharcigu jaangooyey oo yidhi intaa ha lagu dhufto, cuquubadaa ha la mariyo, sidaa ha loo galo qofka dembigaa sameeya, kaasaa xad la yidhaahdaa. Ayib, xuduuddu hadda soo wadana waa saasoo waa wixii saas soo arooree sharcigu jaangooyey weeye. Wuxuu ugu horreysiiyey xaddu zinaa ayuu ugu horreysiiyey. Qaala: wazaanii, qofka zinaystay, calaa darbayni, laba qaybood buu ahaaday: muxsanun, qof guur hore soo maray, iyo wagayru muxsanin, iyo qof aan guur hore soo marin. Falmuxsanu, kan guurka hore soo maray, xadduhu, xadkiisu, alrajmu, waa in dhagax lagu dilo. Wagayru lmuxsani, midka aan guur hore soo marinna, xadduhu, xadkiisu, mi'atu jaldatin, 100 jeedal weeye, iyo wa taqriibu caamin, iyo sanad in la musaafiriyo oo ilaa masaafati alqasri, meel salaada loo gaabiyo loo musaafiriyo. Qofkii sinaystay laba qaybood weeye marka xukunkii iyo xadkii laga oofinayo. Qof waa muxsan baa la yidhaahdaayo waa qofkii guur hore soo maray, zinadanuu sameeyey ka hor buu soo guursaday, rag ha ahaado, dumar ha ahaado. Midna waa hayru muxsanoo waa midaan guur soo marin weeye. Hadduu muxsan yahay oo guur soo maray, xadduhu rajmu, xadkiisu waa in la rajmiyo weeyaanoo dhagax baa lagu dilayaa xata almowt, ilaa intuu ka dhimanayo. Hadduusan muxsan ahayn oo guur soo marinna, xadduhu mi'atu jaldatin, 100 jeedal in lagu dhufto weeye, iyo wa taqriibu caamin, iyo sanad in la musaafiriyo oo loo musaafiriyo ilaa masaafati alqasri, meel salaada loo gaabiyo. Sababtoo ah meeshii aan salaad loo gaabin safarkaasi ma aha safar muctabara ma aha. Wixii qasri gaadha iyo salaad gaabin gaadha 81 kilomitir ilaa ka badan ayaa maaragtay wuxuu yahay masaafatu lqasri oo safar noqonaya. Muddadaana waxaa la xisaabinayaa marka qofka meeshaa la geeyey u bilaabmanaysaa, maalinka uu meeshaa gaadho, masaafatulqasrigii loo diray markuu gaadho, markaasay u bilaabanaysaa muddadii. Culimmaduna waxay yidhahdeen xikmadda ku jirtaa waxaa weeye qofku bay-adii aw zinadii xumaanta ku bartay baa laga dhex saarayaa, bay-a uusan aqoonin iyo deegaan uusan aqoonin baa la geynayaa si markaas au wixii uga dhex baxo iyo xumaantii. Waxaana fiican inay tahay inay noqoto bacda aljaldi, marka la jaldiyo ee xukunka laga oofiyo kadib in musaafirisku noqdo, saasaa awla ahoo fiican. Wa sharaa'itu lixsaani, qofku inuu muxsin noqdo shuruudiisu, arbacun, afar weeye. Marka la dhahaya waa muxsan oo qofkani guur buu soo maray oo muxsannimaa loo rajminayaa oo rajmi baa lagu samaynayaa, afar shardi in la helo weeye. Albuluuqu, qaangaadh waa inuu yahay Oo uusan ilmo yar ahayn. Waalcaqlu, caqli waa inuu jiraa, uusan majnuun ahayn. Waalxuriyatu, xorriya waa inay jirtaayoo addoon waa inuusan ahayn. Wa wujuudulwad'i, jimaac waa inuu jiray, fii nikaaxin saxiixin, nikaax saxiix ah waa inuu gogol ku sameeyey iyo jimaac. Qof dumarahoo gogol, qof dumarahoo uu kala dhaxeeyo guur saxiix ah waa inay gogol isku arkeen. Hadday qof dumara tahayna, nin nikaax saxiixi kala dhaxeeyey waa in gogoli dhex martay. Markaasaa waxaa la odhanayaa waa muxsan baa la odhanayaa. Oo haddii meher uun uu soo maray ama meher uun gabadhii ay soo martay, laakiin gogol aysan isku arkin ninkii, muxsana la odhan maayo, lama rajminayo. Wadci waa inuu yimaadaa iyo jimaac waa inuu jiro. Waalcabdu, addoonkii, iyo walamatu, addoontii, xadduhumaa, xadkoodu, nisfu xaddi alxuri, qofka xorta ah xadkiisa kala barhkiisa weeye. Wa xukmu liwaadi, liwaadka xukunkiisii, raggiyo wax isu doonta, iyo wa ityaanu lbahaa'imi, iyo qofkiioo bahiimo nimcoolay waxu doonta, xayawaanaadkii, xukmu zinaa, zina xukunkeeda weeyaan. Waman wadi'a, qofkii u taga, fii maa duuna alfarji, farjiga wax ka sokeeya oo jimaac muusan samaynina, waxyaalihii muqadimaadkii jimaac uu sameeyey, cuzira, kaa waa la tacsiirinayaa. Walaa yabluqu, ma gaadhayo, bitacsiiri, tacsiirta lama gaadhsiiyo, adna alxuduud, xuduudda meesha ugu hooseysa. Masalada koowaad waxaa weeye waalcabdu waalamatu xadduhumaa nisfu xaddi alxuri. Addoon iyo addoon ayaga horta lama rajmiyo oo rajmi maba maraan. Waataynu soo sheegno ixsaanka la sheegaya shuruudiisa waxaa ka mid a alxuriya, qofku waa inuu qof xora yahay. Marka ayaga lama rajmiyo, rajmi ma maraan. Haddaba haddii ay noqoto in xukunkii kale lagu oofiyo oo jaldiga ahaa, jaldigaa laga oofinayo sida Qur-aanku sheegay, facalayhinna nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab, kala barh wixii qofka xortaa lagu dhufan jiray baa lagu dhufanayaa. Qofka xorta ana waxa lagu dhufta ee marka la jaldinayo waxay ahayd 100 jeedal bay ahayd, 50 baa lagu dhufanayaa. Marka 50 jeedal baa lagu dhufanayaa. Nisfu xaddi alxuri, qofkii xorta ahaa xadkiisa niskii baa lagu dhufanayaa. Taas waa masalada hore weeyaan. Masalada labaad waa xukmu liwaadi. Liwaadku waa in raggii wax isu doontaan, ama xataa waxaa la mid ah qof dumarahoon xaaskiisa ahayn, addoontiisana ahayn, inuu dabada wax uga doonto. Labadaba xukunkii liwaadkay wada leeyihiin. Haddii taasi timaado, madhabka dhexdiisa xukmuhu xukmu zina, xukunkiisu waa xukunkii zinada, oo hadduu guur soo marayna waa in la rajmiyo weeye, hadduusan guur soo marinna waa in la jeedlo weeyaan. Ityaanu lbahaa'imka xukunku halkan u sheegay waa qowl fi lmadhabi daciif ah weeyaan, oo hadda halkan wuxuu yihi ityaanu lbahaa'im xukmuhu xukmu zina, isagana isaga iyo liwaadka isku meel buu mariyey. Saddex qowl oo shaaficiyadu ku leeyihiin qowl ka mid ahoo daciifa weeyaan. Qowlkooda muctamadkaa waxaa weeye oo madhabka raajix ku ah, qofkii hadduu bahiimo wuxu doonto, neef adhiya iyo neef geeliya waxa la midka ah, in la tacsiirayo weeyaan, in la tacsiirayo oo qaadigu au tacsiiriyo edbin ku dhufanayo weeyaane, aan xukunkii zinada la marinahayn. Kaasaa markaa muctamad ah. Kanuu hadda sheegay qowl daciifa weeye. Waman wadi'a fii ma duuna alfarji, qofkii u taga wax farjiga ka sokeeya oo qof dumaroo ajnabiyad ah wuxuu la sameeyey waxyaalihii jimaaca ka horreeyey, sida inuu dhunkaday oo kale, inuu taataabtay oo kale, laakiin xubinkii taranka muu gaadhin oo zina caadiya muusan samaynin. Kaas markaa waman wadi'a fii maa duuna alfarji cuzira, waa la tacsiirayaa. Qaadigaa tacsiirayo, edbin buu ku dhufanayaa.
Hadba dhaqan xumadiisaasi intay la ekayd iyo meesha uu ku sameeyey qaabkay ahayd iyo ilaa aakhirihi, waxyaalahaasaa tacsiirta inta badan maaragtay kala badnaysiiya ama kala yaraysiiya, oo maadaama ay taqdiir go-an aysan lahayn, hadba mafsadadeeda iyo dhaqan xumadaasi intay la eg tahay iyo dhibtay dadka u geysan karta iyo waxyaalaha la midkaabaa lagu qiimeeya. Masalada kale waxaa weeye walaa yabluqu bitacziiri adna alxuduud, lama gaadhsiiyo bitacziiri, tacsiirta lama gaadhsiiyo adna alxuduudi, xadka midka ugu yar. Xadka ugu yar sida inoo imaan doonta waa 40-ka jeedal oo lagu dhufto qofka khamriga cabbay, maandooriyaha qofka isticmaala 40 jeedal baa lagu dhuftaa. Xuduudda midka ugu yari waa kaas, oo xaddu zinaa haddaba inagii soo marnay markuu yahay jaldiga markuu yahay waa 100, qadfiga inoo soo socdaee ku xigi doonaa waa 80, xaddul shurbi alkhamri waa inoo imaan doonaa 40 weeye. Marka qofku markuu wax tacsiirayo waxaa la rabaa tacsiirtaa inuusan gaadhsiinin adna alxuduud, xuduudda midkii ugu yaraa oo 40-ka ahaa inuu ka yaraysiiyaa la rabaa. 30, 35, 20, 25, 10, 15, wax uun ka hooseeya xadkii ugu hooseeyey inuu ku dhufta baa la doonayaa. Oo waa shantii ay odhan jireen fuqahadu, shan shan lama gaadhsiiyo. Kanaa ka mid ahoo tacsiirta lama gaadhsiiyo, xuduud lama gaadhsiiyo. Afarta kale ninaan u diraan rabaayoo keena darsiga dambe keena, afarta kalena afar la gaadhsiinin. Halkan waa tacsiirtiiyo wixii edbin ah ee qof lagu dhufanayo waa inay ka yaraadaan xadkii ugu yaraa ee sharcigu dejiyey. Afarta kalena ayaa raadinaya. Haya, kow, labo, saddex, hala wada raadiyo ya. Ayib, darsiga dambaa la ii keenayaa shanta aan shanta la gaadhsiinin. Macnaha waa shan xukun oo sharci ah oo shantuba mid waliba xukun kaluu ka hooseeya, lama ogola in la gaadhsiiyo kaas. Sida halkan oo kale tacsiirtii qofka edbi waxaad ku edbinaysa ku dhufo, laakiin waa inuusan gaadhin 40-kii jeedale xadka ugu yar ahaa, waa inuusan gaadhin. Afar kaloo saasoo kalea baa jire, ayagana waa la keeni insha Allah. Faslun fii axkaami alqadfi, qadafka axkaamtiisii weeyaan. Qadafku waa alramyu bizinaa calaa wajhi tacyiir, waa qofku inuu qof zina ku sheego isagoon markhaati ahaan ahayn, ceebayn ay ka tahay. Oo dee hadduu markhaati noqonayo oo markhaatiyadii la helo, qadaf lama yidhaahdo markaas, ee waa shuhuud, waa markhaatiyo. Laakiin kana waa maxay? Qofkii buu zina ku sheegayaa, markhaatiyadii dhammayska tirnaana lama hayo. Xad buu leeyahay markaasoo qofku qof hadduu zina ku sheego xadka sharcigaa baa ka dhalanaya. Wa idaa qadafa hadduu ku tuuro hayrahu, qayrkii hadduu ku tuuro bizinaa, zina ku tuuro oo zina ku sheego, fa calayhi dushiisa waxaa ahaaday xaddu lqadfi, qadafka xadkiisaa ahaaday bihamaaniyati sharaa'ita, haddii sideed shardi la helo. Sideed shardi haddii la helo xaddulqadaf baa lagu dhufanayaa. Halaaatun saddexoo minhaa ka mida shuruuda filqaadifi, qofka wax qadfayay u laabanayaan. Soo sideed shardi laguma odhan? Sideedda saddex shardi oo ka mid ah qofka zinada sheegay ee qaadifka la yidhaahdo ayaa loo shardinayaa. Shanta kalena waxaa loo shardinayaa qofka zinada lagu sheegay ayaa loo shardinayaa. Haddii markaa sideeddaa shardi laysla helo, qofkii zino sheegay xad baa u yaalla 80 jeedal sida soo socota in lagu dhufto. Wa huwa saddexdaas qaadifka u taallaa an yakuuna waa inuu yahay baaliqan, qaangaadh waa inuu yahay. Qofka sheegay zinada hadduu ilmo yar yahay wax ka soo qaad ma laha. Ayib, caaqilan waa inuu caaqil yahay. Hadduu qof waalan yahay isagana wax ka soo qaad ma laha. Wa anlaa yakuuna waa inuusan ahayn waalidan, waalid waa inuusan u ahayn lilmaqduufi, qofka uu qadfay. Qofka uu qadfayna waa inuusan waalid u ahayn. Oo waalidkii hadduu ilmihiisii ku sheego zino, xadkaa qadafka laguma dhufanayo aabbihii iyo hooyadii.
Hadday doonaan haba sarreeyaan oo awowo shanaad iyo ayeeyo shanaad iyo ha noqdaane. Saddexdaa shardi waxaa loo shardiyey qofka qaadifka la yidhaahdo ee wax qadfayaa loo shardiyey. Waa inuu baaliq yahay, caaqilna yahay, waalid lilmaqduufna waa inuusan ahayn. Shanta shardiya loo shardinayo qofka la qadfiyey. Wa khamsatun, shan shardina, fi lmaqduufi, qofka la qadfay baa loo shardinayaa. Wa huwa shantaasi waxaa weeye an yakuuna, horta waa inuu yahay musliman, muslim waa inuu yahay, baaliqan, qaangaadhna waa inuu yahay, caaqilanna waa inuu yahay, xuranna waa inuu yahay, cafiifanna waa inuu yahay. Shanta afarta kale waa waadix: muslim inuu yahay, baaliq inuu yahay, caaqil inuu yahay, xor inuu yahay. Cafiifan maxaa laga wadaa? Qof horaan zina ugu caddaatay waa inuusan ahayn. Haddii horaan asagu uu zina u qirtay qofku, oo zinuuba asagu horay u qirtay, xadkeedii ama ha laga oofiye ama weliyaan laga oofinin, ama afartii markhaati ee loo shardin jiray zinada sugnaanshaheeda afartii markhaati baa ku markhaati furay. Hadduu sidaas yahay, kadibna qof baa zino ku ganay, dee qofkaa la qadfi maayo, sababtoo ah qofkan zinadu way ku sugnaatay, soo maa? Oo ama asagaa qirtay inuu zaani yahay ama afartii markhaati baa loo helay. Qofka markaa marka la qadfo, qadafkiisu ou ka dhalanayo in xad laga sameeyo oo qofkii qadfay la xadayo, waa qof aan zino horey ugu sugnaatay aysan jirin, oo ama aan asagu qiranin ama aan cidi ku caddaynin. Wa yuxaddu, waa la xadayaa, alxuru, qofkii xorta ahaa ee qadafka la yimi, 80 jaldatan, 80 jeedal baa la jeedlayaa. Waalcabdu, addoonkiina, 40, 40 baa la jeedlayaa. Haddii markaa ay sugnaato oo sideeddii shardiba la helo, saddexdii qaadifka iyo shantii maqduufka, qofkaa xad baa lagu leeyahayoo hadduu qof xor a yahay waa 80 jaldatan, 80 jeedal in lagu dhufto weeye. Haddii uu yahay qof addoonana, 40 jaldatan, 40 jeedal in lagu dhufto weeye. Ayib, musqitaatu xaddi alqadfi, halkan wuxuu ku tilmaamayaa xadka qadafka waxyaalaha rida. Wayasqutu, wuu dhacaa, xaddulqadfi, xadkii qadafku wuxuu ku dhacaa, bihalaathati ashyaaa, saddex shay. Saddex shay mid ka mid a haddii la helo, xadkii qadafku wuu dhacayaa. Kow, iqaamatu lbayina, caddayn in la keeno. Aw cafwulmaqduufi, kii la qadfay baa cafiyey. Aw illicaanu, licaan baa la helay, fii xaqi zawja, xaqii zawjada. Halkan waa maxay? Waa saddex arrimood oo keena xaddulqadafkii inuu dhaco. Qof baa qof zina ku sheegay, dabeetana waxaa ku waajibayey, mar hadduu zina ku sheegay shuruudiina la helay, waxaa ku waajibaya xaddulqadfi. Waayahay, xaddulqadfigii ku waajibay iqaamatulbayin uu la yimi. Wuxuu yidhi: saddex qof oo kale oo igala markhaati kacaya zinadaas ayaan keenayaa. Keen baa lagu yidhi. Saddexdii qof buu keenay, markhaatiyo iswaafaqsan bay afartoodiiba fureen. Xadulqadafka waa ka dhacayaa dee, soo maa? Qofkii la qadfay baa markaas zinadii ku caddaanaysa. Ayib, aadna way u adag tahayoo zinada qaabka loogu shardiyey oo ah in labadii xubnood oo isku jira ay afartuba ka markhaati kacaan iyo kayfiyadii iyo qaabkii wax ahaayeen in la sugaa aad bay u adag tahay. Saa daraaddeed baa la yidhaahdaa wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wakhtigii khulafaa uraashidiintii afarta ahayd, zino qof qirtay mooyaane qof laga markhaati kacay oo xad laga oofiyey ma jirin. Qof asagu qirtay oo la yimid maahane, qof inta laga markhaati kacay laga oofiyey ma jirin. Ayib, adkaynta la adkeeyey macnaha. Marka taasi waa qodobka koowaad oo qofkii ka ridayo. Markuu qof zina ku sheegay, asaga xadulqadaf baa lagu leeyahay qofka zinada sheegay. Hadduu bayinadii keeno oo yidhaahdo markhaatiyaal baan hayaa, markhaatiyaashii la soo oofiye waa iqaamatulbayina weeyaan. Xadulqadaf markaa asaga laga rabaa ma jiro qofkii bayinadan iyo caddayntu ku qumtay ee wax lagu caddeeyey inuu zinaysanayo lagu caddeeyey ayaa waxaa laga rabaa xadkii zinada in laga oofiyo. Oo markaa masale kale noqotay, Xaddu zinaa baa la aadayaa. Amaa hadduu saddexdii qof soo waayo ee kala markhaati kici lahayd, waa asagaa waxaa lagu dhufanayaa xadkii qadafka lagu dhufanaya. Xataa hadday saddex noqdaan oo mid keliya la waayo, saddexdoodaa xadkii qadafka lagu dhufanayaa. Hadday afartiiba noqdaan laakiin isbaraanbaraan oo midba wax sheego oo iswaafaqi waayaan, ilaan bayinada marka la caddaynayo ayada qudheedu maaragtay process bay maraysaayo, qofka xaakimkahi uu ku ogaan karayo waxa ay sheegayaan inuu run yahay, inuu been abuur yahay, oo ay ku soo baxayso, oo inuu kala kaxeeyo oo midba gaar u waraysto oo mid walba suu waxu sheegay iyo qaabkii iyo wuxuunbaa iskhilaafaya hadday been tahay. Ilaan beentu ma og tahay meel unbaa wax iska weydaarsan yihiin wax hadduu been yahay. Ayib. Aw cafwu lmaqduuf, qofkii la qadfay baa cafiyey. Kii la qadfay ee zinada lagu sheegay ayaa yidhi cafis buu iga yahay, xadba la iiga oofin maayo. Waa xaqu asagu leeyahay, wuu ridi karaa. Marka waa la garta soo maha. Aw illicaanu fii xaqi zawja, zawjada xaqeedii inuu licaan yimaado. Hataynu soo marnay oo markuu ninku licaanka maro oo afar jeer dhaarto, marka shanaadna ku dhaarto ana lacnat Allaahi calayhi in kaana min alkaadibiin, shantaa markuu ku dhaarto axkaam ka dhalan jirtay baa jirtay soo maha. Axkaamtaa waxaa ka mid ahay in qofta dumarka ah ee maaragtay waxaan leeyahay markuu sheegto hadduu licaan la yimaado waxaa ka dhacayay xadkii baa ka dhacayay ahaa inuu qadafka loo qabto. Ayib, ayadii uu markaa xadku ku wareegayey, ayadiina hadday licaantankii marto oo iyadna afartii jeer dhaarato, marka shanaadna ku dhaarato ana qadab Allaahi calayha in kaana min asaadiqiin, ayadana wuu ka dhacayay xadkii. Ayib, wataynu soo marnay. Qaala faslun fi axkaami alashribati wa fi lxaddi almutacalliqi bishurbiha. Waa xaddu shurbi alkhamri, khamradii iyo cabbitaankeeda iyo xadkiisii weeyaan. Qaala waman shariba, qofka cabba, khamran, khamre qofka cabba, aw sharaaban, ama cabbitaan uunbuu cabbay oo muskiran wax wareeriya oo sarkhaamiya, yuxaddu waa la xadayaa 40, 40 baa lagu dhufanayaa. Wayajuusu waxaa bannaan an yabluqa inuu gaadhsiiyo imaamku bihi xadkan inuu gaadhsiiyo 80, 80 jeedal calaa wajhi tacsiiri, qaab tacsiir ah. Wayajibu wuu waajibayaa calayhi dushiisa xadkaasi wuxuu ugu waajibaa biaxadi amrayni, laba arrimood midkood. Seebay ku sugnaanaysaa inuu khamre cabbay? Laba arrimood mid uun: bilbayinati, caddayn lagu caddeeyo oo laba nin oo markhaatiyi ku caddeeyaan, aw iliqraari, ama inuu asagu qirto. Walaa yuxaddu lagu xadi maayo bilqay'i, matag aw matagay oo la yidhi wuxuu matagay waa khamro, iyo walistinkaahi, iyo ka soo carfid ay ka soo carafto, ka soo urto, in la yidhaahdo qofkan khamraa ka soo uraysa iyo in la yidhaahdo waxa aw matagay baa khamraa, midna lagu xadi maayo. Ayib, qofka khamre cabba aw sharaaban muskiran, ama cabbitaan uun muskir ah, sida maaragtay nabiidkii iyo waxyaalihii la midka ahaa, shay kastoo muskira uun qofkii cabba sidaana maankiisa ku dooriya, oo halkaa aw sharaaban muskirana uu ku leeyahay, macnaheedu waxay ka dhigan tahay khamre keliya maaha waxa la isku xado ee khamrada waxaa la xukun ah wax allaale iyo wixii maanka doorinayo o dhan waa la xukun weeye. 40 jeedal baa lagu dhufanayaa. Waxaa bannaan in la gaadhsiiyo 80, 80 jeedal in la gaadhsiiyo calaa wajhi tacsiir, qaab tacsiira loo gaadhsiiyo, oo Cali bnu Abi Taalib radia allahu tacaala canhu waqtigii Cuthmaan iyo waqtigii Cumar midkood ayaa markii ay xadka ka hadlayeen shurbulkhamriga ayaa wuxuu yidhi ninka shaaribulkhamriga ah markuu khamrada cabbo hadayaan buu sameeyaayo wuxuu rabuu ku hadlaa, wuxuu rabo markuu ku hadlana kolleyba qadaf wuu geysanayaa, ummad buu qadfayaa intaas. Marka waxaan arkaa in xadkiisa lagu daro Tacsiir lagu daro oo 80 jaldatan la gaadhsiiyo. Saxaabadii kalena way ku raaceen. Dabeetana saasaa waxaa lagu banneeyey in la gaadhsiin karo 80 jeedal la gaadhsiin karo, 80 jeedal in la gaadhsiin karo. Muxuu ku sugnaadaa qofku inuu khamro cabbay oo xadkani ku waajibaa? Laba arrimood midkood: bilbayinati, caddayn in la keeno, laba qof oo loo qaateena oo cadli ah inay ka markhaati kacaan qofkani inuu maandooriye isticmaalay oo khamro cabbay iyo wixii khamrada la midka ahaa. Waa wej ay ku sugnaato weeyaan. Aw iliqraari, ama asagii baaba qiraba, isagii baaba la taagan oo le xadkii ha layga oofiyo, ama maaragtay si kale uunu qirtay oo qirtay inuu khamro cabbay. Labadaa mid uunbay ku sugnaataa. Waxaysan ku sugnaanin wax kasta oo malamala iyo danni noqon kara, sida labada hadda la sheegay oo kale. Walaa yuxaddu bilqay'i, haddii intuu mataga la yahdo waxa uu matagay waa khamro, xukun lagaga soo qaadayo oo ku sugnaanayaa ma jiro, sababtoo ah wax 100% la hubi karaysan ahayn, 100% la hubi karo ayaysan ahayn. Waxa caloosha galayna markuu isbedelo inuu khamro iyo wax la mida isaga ekaado ama la mid noqon waa iska suuragal. Axkaamta sharciga ana wax aan la hubin laguma fuliyo, weliba dee markay xuduud iyo noqoto qof wax maaragtay xad laga oofinayo. Iyo walistinkaahi, iyo in laga soo uriyo. Haddii la yidhaahdo khamraa ka soo uraysa oo dad urteeda yaqaana ay dhahaan qofkan waxa ka soo urayaa waa khamro, markaa khamruu cabbay, waxba lagu xadi maayo, wax ka soo qaad ma laha ay. Ayib, waa in ama asagu qirto ama waa in caddayn la keeno. Qaala: faslun fii axkaami qadci sariqa, sariqada gacangoynteedii ayuu u fasal yahay. Qofkii tuugga ahaa ee waxaday oo maaragtay waa inuu xoolo qaato dulman min xirzi milihi, xoolo inuu qaato khufyatan, si qarsooniyuu xoolo u qaadan, si gardarra ah buusa u qaadanayaa, isla markaana xoolaha waxba kuma laha. Min xirzi milihi, xoolahana wuxuu ka qaadanayaa meeshii ayagoo kale la dhigi jiray. U fiirsa markaa, akhduhu, xoolaha inuu qaato khufyatan, maxaa ka baxaya? Hadduu boobo, xoog ku boobo, halkaa waddaduu istaagayoo xoog buu ku boobay. Waa inoo soo socotaa qutaacu duruq iyo xaggaasuu aadayaa ma ahane, lama odhanayo waa saariq, lama odhanayo. Oo waxaa kala duwan, sariqadu waa baab, waa wixii si khufyaa hoose loo qaado weeyaan. Amaa qasbiga iyo nahbiga iyo waxyaalaha la midka ah ee boobitaanka ah, qayb ka midna waxay gashaa axkaamu qutaaci turuq oo inoo soo socota, qaybo ka midna axkaam kaley leeyihiin. Baa shardi laga dhigayoo xoolaha waa inuusan waxba ku lahayn, oo xoolaha uu ama isagu leeyahay ama uusan wax ku lahayn waa inay yihiin. Waa inoo soo socotaa shardigaasna. Ayib, min xirzi milihi, xoolaha meeshuu ka qaatay xoolahan oo kale meeshii la dhigi jiray waa inay yihiin. Lacag buu qaatay, lacagta xagguu ka qaatay? Sanduuqa xoolaha lagu xifdiyo iyo meelaha lacagtan oo kale lagu ilaaliyuu ka qaatay. Waddada gurigaaga ka horeysa haddaad lacag dhigto u qaato, gacanta laga goyn maayo, sababtoo ah kamuusan qaadanin min xirzi milihi, xoolahan oo kale meeshii lagu xifdin jiray kamuu qaadanin. Si kalea loo edbinayaa, loo tacsiirinayaa. Qaala: wa tuqdacu, waa la jaraa, yadu saariqi, ninka saariqaa gacantiisa waa la jaraa, bihalaathati sharaa'iqa, saddex shardi haddii la helo. Saddex shardi haddii la helo, gacantiisa waa la jaraa kii saariqa ahaa ee tuugga ahaa. An yakuuna, waa inuu yahay shardiga koowaad, baaliqan, horta qaangaadh waa inuu yahay, ilmihii yaraa lama jarayo. Caaqilan, waa inuu caaqil yahay, waa inuusan waalnayn, kii majnuunka ahaa lama jarayo. Wa an yasriqa, waa inuu xado, nisaaban, nisaab waa inuu xado, nisaabkaasoo qiimatuhu, qiimihiisu ay yahay rubcu diinaarin, diinaar afar loo qaybiyey meel ka mid ah. Wax aada u yar soo maaha? Hal diinaaroo afar meelood loo qaybiye meel ka mid ah wax gaadhaya waa inuu xaday. Min xirzi milihi, isagoo kale meesha lagu xifdiyana waa inuu ka xaday. Bannaanadaas iyo masaajidkood maaragtay dhex dhigtay iyo meelo la midka ah waa inuusan wax ka qaadanin.
Hantida la xaday ayada oo kale meelaha lagu xifdiyo, lagu ilaaliyo, waa inuu ka qaatay wey. Shardiga xiga waxaa weeye laa milka lahu, waa inaan wax milkii ugu sugnaanin fiihi xoolahaas. Walaa shubhata, wax shubhiina waa inuusan ugu sugnaanin fii maali lmasruuqi minhu, midka xoolaha laga xadaya maalkiisa. Tan waa laba masalo isku dhow ama isku mid ahoo waxaanuu wax ka xaday laa milka lahu fiihi, wax milkiya waa inuusan ku lahayn. Xoolo au shirko ku ahaa oo qayb ka mid ah uu asagu leeyahay ayuu dadkii la lahaayoon la ogeyn buu qayb ka mida hoosu xaday. Hadhowtana waa la ogaado, maxkamad baa la soo saaro, ama wuu qirtay ama waa lagu caddeeyey. Gacantanba la jarayaa? Maya, maadaama xoolaha aw xaday qayb ka mid ah oo asagu mulkigeeda lahaa, si kalaa loo edbinayaa oo loo tacsiirin. Walaa shubhata fii maali lmasruuqi minhu, shubhatu ma shubhana waa inuusan ku lahayn. Shubhadu waa maxay? Waa qof xoolaha wax uun ku yeelan kara laakiin aysan caddayn ku lahaansho. Masalan, xoolaha aw xaday waa xoolihii baytulmaalka muslimiinta wax ka mid ah ayuu xaday. Baytulmaalka muslimiinta si cad oo hadda la dhahaya intaasaad ku leedahay ma jirto, laakiin maadaama ay xoolihii muslimiinta oo dhan ka dhaxeeya yihiin, isaguna muslimiinta ka mid yahay, shubhaa meesha ku jirta, shubho ah inuu wax uun ku yeelan karo, wax uun inuu ku yeelan karo ayaa meesha soo gelayso. Markaa gacantii lama jarayo. Waxaa ka mid ah xoolaha asalkiiyo faraca laysuma jaro, shubhatu maal weeyaan. Qofkii wuxuu xaday xoolo aabbihii leeyahay ama aabbihiibaa wuxuu xaday xoolo ilmihiisu leeyahay, gacanta la jari maayo. Sababtoo ah waxaa jirta shubhaa jirta oo xoolahan waxbuu ku yeelan karaa, ama dhaxal ahaan ha ugu yeesho ama si kale ha ugu yeeshe. Ayib, marka waa inaan shubhadaasi jirin. Daa'imanna xuduudda meel kasta oo shubha soo gasho xukunka waa laga leexiyaa, oo qaacidaa waxay tahay tudra'u alxuduudu tudra'u bishubuhaat, alxuduud tudra'u bishubuhaat. Xuduudda waxaa lagu hor istaagaa oo lagu joojiyaa wixii shubha iyo madmadow keeni kara ayaa lagu joojiyaa. Ayib, qaala watuqdacu, waa la goynayaa, yadahu, gacantiisaa la goynayaa, alyumna ee midigta ah, min mafsili lkuuci, kuuca kala goyskiisaa laga goynayaa. Mifsalulkuuc waa halkan weeyaan, halkanaa laga goynayaa. Fain saraqa, hadduu xado, haaniyan, mar labaad, qudicat, waxaa la goynayaa, rijluhu lyusraa, lugtiisa bidixdaa baa la goynayaa. Markaa wuxuu waayayaa gacantii midigta iyo lugtii bidixda. Fain saraqa, hadduu xado, haalisan, mar saddexaad hadduu xado, qudicat, waxaa la goynayaa, yaduhu, gacantiisa, alyusraa ee bidixda ah ayaa iyadana mifsalulkuuci laga goynayaa. Fain saraqa, hadduu xado, raabican, mar aflaad, waa ninaan quusan ahayn, qudicat, waxaa la goynayaa, rijluhu lyumnaa, lugtiisa midigtaa baa la goynayaa. Fain saraqa bacda dalika, afartiiba waa laga jaray, ma ogtahay? Suu u qaadayba hadduu intaa kadib uu xado, cuzira, waa la tacsiirayaa, edbin baa lagu dhufanayaa. Edbin maxay ka tari marka? Dee afartii lugood baa u waayay, labadii lugood iyo labadii gacmoodba, haddana weli au wax sii xadayo, tacsiir unbaa lagu wadayaa. Wa qiila, qowl daciifa wuxuu leeyahay, yuqtalu, maya, waa la dilayaa, sabran, asagoo dilkaa ku sabarsan baa la dilayaa. Ku sabarsan waxaa laga wadaa, qatlu sabran waxaa laga wadaa inta qofka la xidho in la dilo. Yuqtalu sabran saasaa laga wadaa, inta la xidhxidho ayaa la dilayaa oo nafta la dhaafinayaa. Qowlkaas waxay leeyihiin ninka afartii adinba laga gooyee weli tuugnimo sii wadaa khayr kama soo socdee, adduunka hala dhaafin. Ayib, axaadiisaa ku soo aroortayna waaba jirtaa, walow sixadooda la isku haysto, oo qofka maaragtay saariqa ah ee gacanta midig gooya, lugta gooya, bidixda gooya, ilaa aakhirihi, ilaa hadduu dayn waayo dila, laakiin sixadoodaa waxoogaa hadal ku jiraa. Ayib, culimmadu waxay dhahaan marka sariqada iyo tuugnimadu qofka qiimihiisibay waxba kama jiraan ka dhigtaa. Waxaad fiirisaa gacanta la goynayo ee la jarayo, ka gacan ahaan waa 50 halaad weyn magteedu. Soo saa kumayna soo marin? Magteedu 50 halaad weyn.
Laakiin markay waxaddo qiimo la'aan bay noqonaysaa. Gacantii saa u sharfanayd ee 50-ka halaad ahayd markay tuugo noqoto qiimo la'aan bay soo dhacaysaa. Maxaa loo jarayaa? Rubcu diinaar, hal diinaaroo afar meelood loo qaybiyey meel ka mida baa loo jaraya. Marka waa la garta soo maa? Marka waxay dhahaan lamaa kaanat amiina haaliya bay ahayd markay aaminka ahayd, falamaa sariqat haanat, markay tuugo noqotayna qiimo la'aan bay soo baxday. Ayib. Qaala faslun fii axkaami qaadici ariiq, kii jidgooyada samaynayay xukunkiisii weeye, qutaaci duruqdii. Wuxuu yidhi wa qutaacu ariiqi, dariiqa kuwa goosta, calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood bay ahaadeen. Oo waa qof maaragtay jid goostay oo shawko iyo awood leh, isla markaana dadka xoolahoodii ama naftoodii ay uga baqayaan. Qoladaasa waxaa la dhahaa qutaacu turuq baa la dhahaa. Awood bay leeyihiin, jidadkii dadkay joogaan, isla markaana naftiya maalkaa midkood looga baqaya ama labadaba looga baqaya. Calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood weeye, oo aayadda suuratulmaa'ide ee xukunkeeda Ilaahay kaga warramay ayaa fuqahada Imaamu Shaafici ka mid yahay waxay ka qaateen ama u fahmeen in sidan loo kala qaado, oo hadday dadna laayaan nafna dilaan waa xukun, hadday dad keliya dilaan waa xukun labaad, hadday xoolo keliya qaataan waa xukun saddexaad. Saddexda midna maysan samaynin weli, laakiin jidadkii baa laga baqayoo dadkii baa socon waayey oo waa laga cabsaday markii warkooda la maqlay, waa xukun afraad. Afartaasay u kala qaadeen, halka fuqahada kale qaarkood ay yidhaahdaan afartaba imaamka unbaa khiyaar u leh, afarta xukunkuu ku qaadayo imaamka khiyaar u leh. Wuxuu yidhi kan koowaad waxaa weeye in qataluu, hadday dad laayaan, walam ya'khuduu lmaala, wax maala aysan qaadanin, qutiluu, waa la laynayaa. Jidkay galeen dadka unbay laayaan, wax xoola may qaadanin, ayagiina waa la soo qabqaban, waa la layn. Waa xukunka koowaad weeye. Fa in qataluu, hadday dadka laayaan, wa akhaduu lmaala, maalna ay qaataan, waa laba jariimo soo maaha? Qutiluu, waa la dilayaa, wa sulibuu, waana la soo deldelayaa. Inta la laayo ayaa jidadkiiyo waddooyinka lagu deldelayaa, labadaasaa la ysugu darayaa. Wa in akhaduu lmaala, hadday maal keliya qaataan, jidkay galeen dadka unbay xoolaha ka qaadaan, walam yaqtuluu, waxna maysan laynin, tuqdacu, waxaa la goynayaa, aydiihim, gacmahooda, iyo wa arjuluhum, lugahooda, min khilaafin, si isweydaara loo goynayaa. Lug iyo gacan isweydaara, gacanta midig iyo lugta bidix baa gaf laga siinayaa. Waa markay xoolo uun ay qaateen. Fa in akhaafuu, hadday dadka cabsi geliyaan, walam ya'khuduu maalan, wax maala may qaadan, walam yaqtuluu, waxna maysan dilin, xubisuu, waa la xabisayaayo, wa cuziruu, waa la tacsiirayaa, waa la idbinayaa. Afartaas xukun ayaa la kala marinayaa. Oo marka aayaddu waxay sheegtay an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim wa arjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard. Waa afar xukun soo maaha? Afartaa xukun Imaamu Shaafici iyo fuqahada la midkii waxay dhaheen waxay ku kala salaysan tahay afarta xaaladood ee nimankan ka imaan kara. Afartaa xaaladood mid unbaa ka imaan karta. An yuqataluu, in la laayo, goorma? In qataluu, hadday iyagu dad laayeen weeye. Aw yusallabuu, dil iyo in la isugu daro deldel, waa goorma? In qataluu wa akhaduu lmaala, hadday dadna laayeen xoolana qaateen. Ama ta saddexaadna, aw tuqadaca aydiihim wa arjuluhum min khilaafin, goorma? Hadday xoolo keliya qaateen. Aw yunfaw min alardi, waa tacsiirtii iyo xabsigii weeyaan. Waa goorma? Waa marka jidadka laga mari waayo. Marka waa la garta soo maa? Ayib. Marka afartaas xukun bay leeyihiin ama afartaa qaybood bay u qaybsamayaan oo noqonayaan. Waman taaba, ka toobad keenoo, minhum, ayaga ka mid ah, qabla alqudrati calayhi, intii aan la awoodin, intaan gacan lagu soo dhigin buu toobad keenay, qaadicu dariiqnimadii buu ka toobad keenay.
Saqadat waxaa ka dhacaysa canhu xaggiisa alxuduudu, xuduudii baa ka dhacaysa. Wa ukhida bilxuquuq, wixii xuquuq ahaana waa loo raacaya. Qaadicu dariiq buu ahaa, dadka jidka u gala oo jidka u taagan, wuu iska toobad keeno iyadoon dowladdii iyo weli waxba gacanta lagu soo dhigin oo uusan weli gacantii soo gelin ayuu iska toobad keeno oo iskaga laabtay. Labaynu u kala qaadaynaaye, xuquuq aadame oo aw galay hadday jirtay weli waa loo haystaa. Xuquuqda aadama ayadu waan toobad keenay kaaga dhici mayso. Markaa waa la garta soo maa? Laakiin wixii xad Ilaahay ahaa hee waa wali waa lagu haystaa. Oo hadduu dad laayay maalan, oo dad buu laayay intaas, dadkaa qisaastoodii baa weli loo haystaa. Maxkamaddaa loo geynayaa, qisaastii baa loogu xukumaya. Hadday qisaastaan, qisaas ahaan bay u dilanayaan. Markaa waa la garta soo maa? Ayib, xoolihii waa laga soo celinayaa oo waa laga soo qaadaya, xoolihii waa laga soo qaadaya ilaa aakhiri. Qaala: faslun fii axkaami asiyaali wa itlaafi lbahaa'imi. Laba masalo hadan ka hadlayaa fasalkan yar ee kooban. Mid waa axkaamu saa'il. Saa'ilku waa cadowga weerarka ah weeye, qofka soo weerara oo naftiisa iyo maalkiisa iyo maxaarimtiisa ku soo weerara. Iyo masalo labaaduu raaciyay oo itlaafu lbahaa'im, waxyaalaha xooluhu ay burburiyaan, hashii aada wadatay iyo faraskii aada wadatay iyo baabuurkaagii iyo waxay burburiyaan waxyeelaan. Qaala: waman qusida, qofka loo soo qasdiyo, biadan, dhibaato loola soo qasdiyo, fii nafsihi, naftiisaa dhib loola soo qasdiyey, in naftiisa dhib la gaadhsiiyaa loola soo qasdiyey, aw maalihi baa loola soo qasdiyey, aw xariimihi, ama maxaarimtiisii, dumarkii maxaarimtiisa ahaabaa loola soo qasdiyey, kufsi iyo wax la mid ah, oo faqaatala dagaalama, can daalika ay difaacan can daalika, difaaca uu kuwaa difaacayo maalkiisii, naftiisii, xariimkiisii, oo waqatala sidaa wax ku dila, falaa damaana calayhi, wax damaanoo loo haystaa ma jiro, ciddaa aw dilay looma raaco. Wa calaa raakibi daabbati, daabbada qofkii saarnaa, gaadiidka qofkii saarnaa dushiisa waxaa ahaaday damaanu maa shay inuu magdhabo atlafathu ay baabi'isay daabbatuhu, daabadiisu ay baabi'isay. Wixii daabadiisu ay baabi'isay, maadaama asagu saarnaayoo waday, ayaa laga rabaa. Masalada hore markaa masalatu siyaal baa la dhahaa ama dafcu lcaduwi saa'il, cadowga weerarkaa qofku inuu iska difaaco, oo haddii dhib loola soo qasdiyo naftiisa ama maalkiisa ama xariimkiisii oo dumarkii maxaarimta ahaa, oo faqaatala can daalika, arrinkaasuu ku dagaalamay oo waqatala waxbuu dilay, saasuu wax ku dilay, falaa damaana calayhi, damaan laga rabaayey ma jiro, oo qofkaa aw dilay loona qisaasi maayo, diyana looga qaadi maayo, kafaaratulqatli laga rabaana ma jiro. Hadur buu ahaa dhiiggiisu, waxba kama jiraan, wax ka soo qaad la'aan buu ahaa qofkaa dhiiggiisu. Mar hadduu asagu horar ahaayo dad naftood ama maalkood ama maxaarimtood weerar ku ahaa oo sidaa lagu dilay, wax allaale iyo wax maguhu leeyahay ma jiro, qisaas iska badaa, kafaaro ma jirto. Ayib, keliya waxay culimmadu yidhaahdaan waa inuu ku difaaco aladnaa faaladnaa, inta ugu yar, hadba inta ugu yar uu qofkaa iskaga difaaci karo. Qof waxaa jira haddaad ku qaylisid keliya cararaya. Tusaale ahaan, tuu guri u soo dhacay, waxaa laga yaabaa haddii albaabka la furo inuu cararo. Soo saas maaha? Ka waran haddaad meel isugu gabasid oo xabad bab ku siisid? Sax ma aha dee. Ya waxaa laga yaaba haddaad albaabka keliya furtay ama ku qaylisid, horu ka cararayaa. Marka haddaad markaa isula gaabisid oo bab kaga siisid, adaa toos u dilay, waa lagu raacanayaa. Marka waa saas oo kale, aladnaa faaladnaa ayaa lagu difaacaa qofka saa'ilka ah ee weerarka ah. Ayib, haddii marka aladnaa faaladnaadii aw maray ama aladnaa faaladnaa maba suuro gelahayne, imaa inuu isagu ku dilo, imaa adigu dishid bay ahayd, dabeetana uu dilay, markaasoo kale waxba loo raacan maayo, markaasoo kale waxba looma raacan maayo. Ayib, sharcigu saas weeye. Indha adayga Soomaalidu asagu meeshiisa weeye ya, laakiin sharci ahaan saas weeye. Indha adayga Soomaalida markaan leeyahay, waxaan u leeyahay Qisooyinkan arkay waxaa ka mid a nin tuuga horeer u soo dhacay oo alaab ka guranaya, oo inta lagu toosay reerka ninkii guriga lahaa xabad ku dhuftay, tuuggaa ku dhufanaya, oo ninkii oo dhaawicii intuu gurguurtay oo qol galay ayuu baastoolo u taallay buu ninkii ku toogtay. Ninkii la toogtay reerkiisi waxay taagan yihiin magtii baan rabnaa. Ya muxuu kaloo samayn lahaa? Ninka gurigiisi loogu soo garcay, xoolihiisi la qaadanayo, asagana la dhaawacay, maxaa kaloo u furnaa? Inuu xabad ku dhufta mooyaane wax kale uma furnayn. Soo saas maaha. Marka indhaadayga Soomaalidu meeshiisa weeye, laakiin damaan sharciya ma laha qofku markuu saas oo kale yahay. Wa calaa raakibi daabati, qofkii gaadiidka saarnaa waxaa dushiisa ahaa damaanu maa atlafathu daabatuhu, daabadiisu wixii ay itlaafisay ee ay baabi'isay baa dushiisa ahaaday, baabuurkii watay wixii uu jiidho iyo ilaa aakhirihi wixii la midka ah. Ayib, waxyaalaha mararka qaarkood laga yaabo qofka inay awooddiisa ka baxsan yihiin waa meesheeda, oo marar badan dadka gaadiidka wata mar walba wax laguma yeesho, mararka qaarkoodna waxbaa lagu yeeshaa, mararka qaarkoodna wax laguma yeesho. Waxaa laga yaabaa haddii dadkii ahlulkhibraha ahaa marka la weydiiye la yidhaahdo qofkaasi wax tacaddi ah iyo wax gaboodfala midna ma samaynin, qadar Ilaahay unbaa dhacday, haddii la yidhaahdo qofka waxba laguma laha. Laa dadkii dhintay ee gaadhiga ku dhintay baan lagu lahayn, walaa kuwii ku dhaawacmay baan lagu lahayn. Laakiin haddii la yidhaahdo qofkan gaboodfal buu sameeyey ama maaragtay wuxuu sameeyey xadgudub buu sameeyey, wax lagu yeesho waa laga yaabaa, taa wax waa lagu yeelanaya. Gaadhigiiyo waddada iska saaran, intii caadiga ahayd uu ku socon lahaa ku socda, wax dhibaatay aysan jirin, wax uunbaa balaayaa meel kaga soo booday, neef xoola ah iyo wax la mid ah, gaadhigiiba waa rogmaday oo dadkiina waxbay ku noqdeen kada. Dadkii ahlu khibraha ahaana waxay dhaheen darawalkan wax gaboodfal ah iyo wax tacadiya midna ma samayn, waxba laguma yeelanayo. Soomaali ka dhaadhica, adigu gaadhiga adigu ma waday buu taagan yahay, ya gaadhiga adigu ma waday uun, mar haddaa adigu waday khalaas, wax walba waa kugu leenahay wey. Ayib, qaala wayuqaat fii axkaami albuqaa, buqaadii axkaamtoodii weeye. Buqaaddu waa dadkii ku baxay xaakimka muslimka ah ee cadaaladda dadka ku xukumaya ayaa laga wadaa. Waa dad muslimiin ah, waxayna khilaafsan yihiin oy ku baxeen imaamkii caadilka ahaa ayay ku baxeen. Mufradkoodu waa baaqi, buqaadna waa lagu jamciyaa. Imaamku wuu la dagaalamayaa haddii shuruudda soo socota la helo. Wa yuqaatalu, waa lala dagaalamayaa, ahlulbagyi, dadkii xadgudubka u saaxiibka ahaa ee dowladda ku baxay, bihalaathati sharaa'ida, haddii saddex shardi la helo. Shardiga koowaad waxaa weeye an yakuunuu, waa inay yihiin, fii manacatin, dad awood leh. Manaca waa awood iyo isdifaacid, dad awood loo isdifaacaya waa inay yihiin. Haddaysan sidaas ahayn oo manaciya awood lahayn, dee lala dagaalami maayo, ama waa la soo xidhxidhi ama waxba la iska weydiin maayo mar haddaysan awood lahayn. Laakiin lala dagaalami maayo mar haddaysan manaca iyo awood isdifaac lahayn. Shardiga labaad waxaa weeye wa an yakhrujuu, waa inay ka baxaan, can qabdati alimaami, imaamka gacantiisii waa inay ka baxaan. Dad aan weli xaakimkii ku hoos jirin oo a'immadii ku hoos jirin waa inaysan ahayn, waa inay ka dhex baxaan. Hadday wax tirsanayaan laakiin weli qaadigii ku hoos jiraan oo xukunkiisii ogol yihiin, lama dagaalamayaan. Marka wa an yakhrujuu, waa inay ka baxaan, can qabdati alimaami, imaamka gacantiisa waa inay ka baxaan. Shardiga labaad, wa an yakuuna, waa inuu u ahaado, lahum ayaga, ta'wiilun, wax sheegasho oo saa'iqun, wax ka soo qaad leh. Waa inay sheeganayaan oo ku doodayaan wax wax ka soo qaad leh oo sharcigu ictibaarin karayo ayay sheeganayaan. Ayib, haddaysan waxba sheeganahayn sharcigu ictibaarin karo, sida inay leeyihiin oo kale keliya inaan ninka meesha ka tuurnaan rabnaa, sharcigu ma ictibaariyo. In meesha laga tuuro keliya ma ictibaariyo. Hadday waxyaalo kaleoo sharcigu ictibaarinaya sheeganayaan, ta'wiilkaas saa'iqa ah waa in lagala doodo, waa in looga naseexeeyo, waa in loo sheego. Bal fuqahada madhabku waxay shardi ka dhigaan waa inuusan la dagaalamin ilaayuu u diro cid amiin ah oo wax ka weydiiya waxa ay tabanayaan. Marka la qancin waayo kadib baa lala dagaalamaya. Ayagoo taa ka qaadanaya, khawaarijtu markay Cali ka baxeen ee ay bannaanka uga baxeen oo ay dagaal u diyaargaroobeen, Cabdillaahi ibnu Cabbaas buu u diray.
12,000 bay ahaayeenoo Cabdillaahi ibnu Cabbaas wuu la dooday, wixii ay sheegayeen iyo wixii ay ismoodsiiyeen buu ka qanciyey. 8,000 oo ka miduu la soo jabay, wax yar baa ku hadhay, 4,000 baa ku hadhay. 12,000 sideed ka miduu ka soo kaxeeyey oo ka qancay wixii ay aaminsanaayeen ee loo sheegay. Afartii kunee hadhay ayaa waagii dambe Cali dagaal ku soo qaaday. Calina intuu la dagaalamay buu baabi'iyey. Ayib, marka dagaalkoodu kan gaalada lala gala waxbuu kaga duwan yahay. Waa kan: walaa yuqtalu, la dili maayo, asiiruhum, kooda lasoo qafaashay lama dili karo. Walaa yuqnamu, lama qaniimaysanayo, maaluhum, hantidooda lama qaniimaysanayo. Walaa yudafafu, la isma raacinayo, calaa jariixihim, midkoodii dhaawacmay. Kii dhaawacmayna lama dhaawac tiri karo. Sababtu maxay tahay? Dadkan dad muslimiina weeyaane, khalkhalka amniyay bulshada ku hayaan keliya la rabaa in laga takhalluso. Ayaga in la laayo oo la maaragtay aan waxba laga reebintu maqsuud ma aha. Marka mid ayaga ka mid a haddii uu gacanta soo gala lama dili karo, qatli laguma samayn karo. Haddii xoolahood meelihii ay joogeen iyo magaalooyinkay joogeen la qabsado, xoolahoodii qaniimo ma aha, lama qaniimaysanayo. Walaa yudafafu calaa jariixihim, midkoodii dhaawacmayna lama dhaawac tiri karo oo lama dili karo. Ayib, ee ta'diib ahaan uun ayaa loola dagaalamayay. Qaala: faslun. Waman irtadda, qofka ka ridooba, can ilislaami, waa xukunkii riddada weeye. Waman irtadda, qofka ka ridooba, can ilislaami, islaamkii ka ridooba, istutiiba, toobad baa la weydiinayaa, halaaan, 3 maalmood. Fa in taaba, hadduu toobad keeno, qubilat bay ka dhigan tahay, waa la aqbali. Wa ilaa, haddii kalena, qutila, waa la dilayaa. Walam yugasal, lama dhaqayo. Walam yusalla calayhi, laguma tukanayo. Walam yudfan, lagumana aasayo, fii maqaabiri lmuslimiina, muslimiinta xabaalahoodana lagu aasi maayo. Waa xukmu ridda, qofkii inuu diintii ka baxo. Oo riddada waxaa la dhahaa qadcu lislaami biniyati kufrin aw qowlin aw ficlin. Waa qofku inuu islaamkii iyo diintii ka baxo oo au kaga baxo ama niyad gaalnimo oo qalbiga uu ka niyeysto, ama qowl iyo odhaah ama ficil, intaba gaalnimadu way noqotaa. Oo qofku inuu qalbi ahaan u gaaloobana waa suuragal, ciyaadan billaah, oo aw aamino inuu diinta ka baxo. Hadduu aamino inuu diinta ka baxo, qalbiga ka go'aansado, khalaas, saasuu gaal ku yahay. Laakiin dee dadku goormay ogaan karaan? Waxay ku ogaan karaan imaa bilqowli wa imaa bilficli, soo maha? Innagu labadaasaynu ku ogaan karnaa. Inuu kelimaad kufri iyo gaalnimo ah ku hadlo, sida inuu diintii caayo, inuu rasuulka caayo calayhi salaatu wasalaam, inuu alle aflagaadeeyo, ilaa aakhirihi, ama ficil kufriya inuu la yimaado, sida inuu sanam u sujuudo, diinta inuu ku jeesjeeso, musxaf inuu tuuro, ilaa aakhirihi, waxyaalaha noocaas oo kale ah. Haddii markaa riddadaasi timaada iyo diinka baxaas, istutiiba halaaan, 3 maalmood ayaa toobad la siinayaa. 3 maalmood baa fursad waxaa loo siinayaa inuu toobad keeno, inuu soo laabto ayaa la weydiinayaa. Ayib, saddexdii maalmood baa dhammaa, saddexdii maalmood buu ku toobad keenay. Fa in taaba, iyo waa sidii la rabay weeye, qubilat bay ka dhigan tahay, waa la aqbali. Wa ilaa, haddii ausan toobad keenin, saddexdii maalmoodna dhammaadaan, qutila, waa la dilayaa. Man badala diinahu faqtuluuhu, rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii diintiisa bedela dila, waa la dili. Marka la dilana, walam yuqsal, lama dhaqayo, walam yusalla calayhi, laguma tukanayo, waayo xuquuqdan muslimiintaa lahay, soo maaha? Dhiqitaankan iyo maaragtay salaad lagu tukada iyo muslimiintaa lahaa. Walam yudfan, laguma aasayo, fii maqaabiri lmuslimiina, qubuuraha muslimiinta ee loo ducaynayana lagu dari maayo. Meelaha kale meel ka mid ah ayaa lagu aasayaa oo lagu xabaalayaa. Fasalkanaynu u dambaysiinayo, faslun fii xukmi taariki salaa, taariku salaadka xukunkiisii weeye, oo asagana kitaab alxuduud ayuu ka mid yahay oo lagu khatimaa. Qaala: wa taariku salaati, midkii salaada ka tegey, calaa darbayni, laba qaybood weeye. Qofka salaad ka tegay laba mid weeye.
Axaduhumaa, midkood waxaa weeye, an yatrukahaa, salaada inuu ka tago, hayra muctaqidin, asagoon yaqiinsanayn, hayra muctaqidin, asagoon aaminsanayn, liwujuubiha, waajibnimadeeda. Fa xukmuhu, kaa xukunkiisu, xukmulmurtadi, kii ridoobay uu la xukun yahay. Mid aan salaada tukanahayn, islamarkaana waa hayru muctaqidin liwujuubiha, waajibba iguma ahu taagan yahay oo wujuubkii salaaduu diidan yahay, kaa xukunkiisu waa xukmu lmurtad, waa kii diinta ka baxay bay isku xukun yihiin. Kaasi inuu gaal yahay oo murtad yahayna laba culimmada muslimiinta ka mid iskuma khilaafsana. Kaa waa la isku waafaqsan yahay gaalnimadiisa. Ayib. Wathaani, midka labaadna, an yatrukahaa, waa inuu ka tago, kasalan, asaga oo caajis ay ka tahay, muctaqidan, aaminsan, liwujuubihaa, waajibnimadeeda caqiidaysan. Fa yustataabu, kaa waa laga toobad weydiin, waa la toobad weydiin. Fa in taaba, hadduu toobad keeno oo wasallaa, aw tukado, waa qubilat, waa sidii la rabay weeye. Wa ilaa, haddii kalena, qutila, waa la dilayaa, xaddan, xad baa loo dilayaa. Wa xukmuhu, xukunkiisuna, xukmalmuslimiina weeye. Wa kaana xukmuhu, xukunkiisuna wuxuu ahaanayaa xukmalmuslimiina. Kan labaad waa kan fuqahadu labada madhab ku leeyihiin weeyaan, oo waa mid yatrukuhaa kasalan, salaada caajis buu uga tagaa, muctaqidan liwujuubiha, waajibnimadeedana wuu aaminsan yahay, laakiin ma tukanayo oo marka la yidhahda war tuko, salaad layguma laha ma odhanayo, oo salaad laygama raba ma odhanayo. Waxyaalo kale unbuu ku cudur daaranayaa. Rag waaweyn oon tukanoo Soomaal marka la yidhahda tuko, maryaha iga nijaasa ah iyo shaydaan baa iska kay wata iyo in Ilaahay hanuuniyo iisoo duceeye, waxaasu akhrinayaa. Salaadda wujuubkeedii muu inkirsana. Kaas marka dee fuqahada Shaaficiyada iyo Xanafiyada iyo Maalikiyadu waxay qabaan inuu muslim yahay oo uusan gaal ahayn. Madhabka Imaamu Axmed baa ah inuu gaal yahay. Marka waa la toobad weydiin, laakiin waxay isku khilaafsan yihiin, waxay isku waafaqsan yihiin xukunka soo socda ee dilka ah, waa isku wada waafaqsan yihiin, oo afarta madhabba way qabaan in la dilayo oo ninkaasi uusan sii noolaanahayn. Marka maxaa u faa'iide ah? Keliya waxaa kala duwan yihiin markaynu dilno, ma muslim xad loo dilay baayoo qubuuraha muslimiinta lagu aasi, salaaddii waa lagu tukan. Shaaficiye iyo saasay qabaan ayagu, muslim la dilay weeye, xad baa loo dilay, sidii qofkii la qisaasay buu la mid yahay, salaadaa lagu tukanayaa, qubuuraha muslimiinta lagu darayaa. Marka waa la garta, soo maha? Madhabka kalena waxaa weeye maya, gaaladaa la dilay buu la mid yahay, qabri muslim lagu aasi maayo, salaad lagu tukan maayo, halkaas meelahaas cidlada ah lagu aaso. Madhabka kalena waa saas. Ayib. Marka kadeedkaasaa u yaalla ninkii taariku salaad la odhan jiray, la isku haysta muslimnimadiis iyo gaalnimadiis, salaad in lagu tukadiyo inaan lagu tukanin. Marka wa ilaa, haddii kalena, qutila, waa la dilayaa hadduu tukan waaya, xaddan baa loo dilayaa, xad ahaan baa loo dilayaa, macnaha riddatan loo dili maaye, xaddan baa loo dilayaayo dadkii xadka loo dili jiray qofkii la qisaasayay oo kale ayuu la mid yahay. Wa kaana xukmuhu, xukunkiisuna wuxuu noqonayaa xukmalmuslimiin oo dhaqidii la dhaqayay iyo kafmidii iyo salaadii lagu tukanayay iyo ayagu kala mid noqonayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha.